Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay meel walba aad joogtiin, nabad ku waara. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabe, waxa waaye waa walaashiin Canab Baby Fashion. Asxaabta qaaliga ee soo dhadhawaada marka ugu horeysa, insha Allah. Maxay dad wixii oo yani tusaale tali tusaaleyn, insha Allah waa xaggiina, wixii ducahna waa xaggiina, insha Allah. Inta dhimantana Allah u naxariisto, inta noolna Allaha cimri dheer caafimaad le Allaha siiyo, inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, insha Allah. Waxa waaye maalmahan waxaa nagu soo badatay qadarta Ilaahay. Alxamdulilah, markasta waxa waaye qadarta Ilaahay waa inaan ku samirnaa. Ilaahay wuxuu keenana waxa waaye alxamdulilah, wax aan ka hadli karno ma ahan. Wax kastana waxay ku dhacooyaan Ilaahay amarkiisa. Ilaahay amarkiisa waxaan ahayn ma ahaan karaan. Maxaa dhacay marka, asxaabey? Waxaa dhacday tacsi. Waxaa dhintay, maxay ahayd dood, wasiir dowlihii cadaaladda, Allaha u naxariisto. Asxaabey, waxa waaye qof waliba oo socdo waa mayd, qof waliba oo socdo waa mayd. Bishii oo yaani laskala waxay lahayna waa lagu jiraa, oo qofkii oo maxay ahayd dad shabadaysnaa tegi lahaa, qofkii jooga Ilaahay ugu talagalay inuu joogana wuu joogayaa. Markaas Ilaahay qaato madaha noo suubiyo. Ilaahay dembigeena hore iyo dembigeena dambena Allaha cafiyo dhammaanteen, isagana kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, insha Allah. Ila socda. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa geeriyooday maanta? Yaa geeri naxdin leh ku geeriyooday? Yaa xanuun ku geeriyooday? Ilaahay keenay. Waxaa geeriyooday wasiiri dowlihii cadaaladda maamul goboleedka Hirshabeelle, Xildhibaan Khaliif Muumin. Allahu akbar. Qof kasta uu dhimanayaa, qof kastana waxa waaye maalintiisa uu dhimanayaa. Qof oo yani maalinteeda maalin lagu daraayo malahan. Qof waliba maaragtay waqtiga leedahay, waqtigeeda way dhima. Maamul goboleed ayuu ahaa, wuxuuna ka ahaa Hirshabeelle. Xildhibaan Khaliif Muumin Tooxow ayaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyooday. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wuxuuna u geeriyooday cudurka xumaa. Subxaana Allah. Ilaahay inta islaamah ka xijaab, inta ku dhimatana Ilaahow Jannatul Firdowsa ugu bishaaray, insha Allah. Khaliif Muumin ayaa ka mid ahaa sagaalka qof oo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay Jimcihii shaaca ka qaaday. Waa sax, maalinta Jimcaha ayaa la sheegay sagaal qof ee dowladda sheegtay aa la yiri. Soo marka sagaalkaas qof oo ka tirsanaa. Allaha u naxariisto aan leenahay, Ilaahay Jannatul Firdowsana Allaha siiyo intii dhimatay maanta xanuunka, intii la xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo ayaan leenahay. Jimcihii ayay shaaca ka qaaday in laga helay cudurka xumaa. Subxaan Allah. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo dhowr ah, kuwaas oo laga helay caasimadda, subxaan Allah, ayaa xaqiijiyay geerida Khaliif Muumin. Waa ujeediin, waa la xaqiijiyay layiri geeridiisa. Marka Ilaahay ha u naxariisto, asxaabay. Waxaan ugu batay cudurkan oo haddana magaaladeena waxa waaye dad iska maxay masaakiin ah. Allahu akbar. Marka Soomaali meel walbay joogto waxa waaye dad iska maskiin ah. Wax anaga oo maxay ahatood aan yani ka shaqey karno ma ahan. Ilaahay hana caafiyo, Ilaahayna hanaga fogeeyo inta islaamane maxay ahatood maanta xanuunkaas uu haayane. Ilaahay waxaan ugu rajeynaynaa caafimaad deg deg ah inuu siiyo. Inti maxay ahayd inti maanta la ildarana Ilaahay inuu caafiyo, intii oo yani ku geeriyootana Ilaahay ha u naxariisto. Waad dareemi kartiin magaalo dhan oo maxay ahayd masaajida leh oo dadkeeda 100% islaam yihiin, haddana Ilaahay ku saliday cudurkan adduunka Ilaahay ku saliday. Haddii uu gaaro maxaa is leedahay? Waa ogtihiin Soomaaliya xitaa dad daruufeysanaa joogo, nadaafadeeda waxa waaye 100% ma noqon karto. Waa ay ku noqon karin. Dad oo waxaa jiraan yani degan buushash, dad waxaa degan maxay ahayd meelo zaa-id u liidato ku nool, dad waxaa jiro maxay ahayd Ilaahay xaalkooda ogyahay oo duruuf iska hayso, oo waxay ahaadood warsaaqadaas ay kusoo helaan Ilaahay ogyahay. Guryaha ay degan yihiin guryo oo Ilaahay xaalkooda ogyahay ay tahay. Marka Ilaahay waxaan ugu baryaynaa Ilaahay wadankeena inuu Ilaahay naga caafiyo. Meel kasta aan ka joogno Soomaali aan ahana, Ilaahay uu maxay ahayd cudurkaas naga qabto. War Ilaahay aan barino, asxaaba, Ilaahay aan barino, kal ilaab Ilaahay aan u barino, insha Allah.
Waxa waaye wax kasta qadar waaye. Annaga imtixaankan waa nii sheega, aniga imtixaan waaye. Adduunyada sideeda waxaa la isku keenay imtixaan. Imtixaankana kuwa ku guuleysta Ilaahay hanaga dhigo, laakiin waxaa jiro dhib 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 dhibaa jiro. Waxa waaye dhibkana Ilaahay hanaga dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maanta masaajidadeena wada xiran, dugsiyada Qur-aanka wada xiran, oo maxay ahayd dhibaatooyin wada badan ee iska jiraan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa hadduu Ilaahay baryadeena aqbalo, Ilaahay gacmaha 24 saac saas ugu taageynaynan aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ilo Ilaahay masiibada naga qabto, ilo Ilaahay cudurkan aan daawada lahaynin Ilaahay caafimaad kusoo bedelo. Ilaahay waxba nooma waayin. Ilaahay cudurka keena caafimaadna wuu keeni karaa, Ilaahay caafimaadka keena cudur wuu keeni karaa. Ilaahay waa qafuuru raxiim waana shadiidul ciqaab. Marka Ilaahay markaa xeetod Ilaahay kuwa oo maxay adduun iyo aakhiro ku ciqaab Ilaahay nagama dhigo. Ilaahay adduun iyo aakhira Allaha noo naxariisto. Ilaahay adduun iyo aakhirane ha noo nimceeyaan leenahay. Waxa waaye waa dareemi kartiin wallaahi Soomaali daruufta ka jirta Ilaahay baa og. Dad badan oo daruufeysanaa joogo, dad badan oo iska danyaraa joogo. Dadaa waxay ku nool yihiin aqal yar oo maxay ahayd bac ka kooban, bacaa la dhisay. Waa dareemi kartiin qoys dhan ama famil badan oo yaani ilaa 10 qofood gaarayaan oo laga yaaba inay u dhisan tahay laba buush ya ee laba buush ay u dhisan tahay laga yaaba. Ee waxaa laga yaabaa nadaafadda sideeda waxay ka timaadaa waa guriga inuu nadiif yahay. Waxay ka timaadaa inaa guri nadiif aad degan tahay, guri waasac aad degan tahay. Markaas waxa waaye nadaafad waa la heli karaa. So laakiin qof buush degan oo maxay ahayd geed hoostiisa cunto ku karsanayso oo maxaa la dhahay biyihii ku dhiban oo ceel aan lahayn oo waxay ahayd biyo dusha lagu soo aroore laba jirigaana lasoo aroortay ama dhowr jirigaana lasoo aroortay. Daruufta Xamartaala dadkeena dhan qurbaha jooga way ogyihiin. Qofkii Soomaaliya ka imaadana wuu ogyahay, dhibaatada jirtana wuu ogyahay. Qof oo maanta ay ka qarsoon tahay ma lahan in biyaha yani qofkan tubo ugu jira ee biyaha ku dhiban tahay. Nadaafadan waxay ka timaadaa biyaha in 24 saac gacmaha la dhaqdo, weelasha la iska nadiifiyo, guriga la iska nadiifiyo. Waana dareemi kartiin dad duruufeysane waxaas maxay ahayd kama fikiri karaan. Marka anaga cudurka dhib weyn oo noo geysanaa hadduu Ilaahay naga qabanin. Soo dad daruufeysanaa naga jirto. Adiga maanta duruuf haddayna ku haynin, walaalkaa hay heesaa oo muslin ah. Waxa waaye walaalkaa dhibka hayn adig maanta qasab wuu ku haynaa, hadduuna ku hayninna wuu ku saameynaa. Marka Ilaahay ha la baryo insha Allah. Ilaahay waxay ahayd dad il iyo dhagoo naga dhigi doona. Marka maxay ahayd dad asxaabay, iga raali noqda haddaa wax kasta iska sheegay. Waxa waaye dhibka jiro aan soo xasuustay, mar kastana waa xasuustaa, mar kastana waa ogahay insha Allah. Ilaahay maxay ahayd dad waxaan ka baryaynaa inuu cudurkan uu keenay caafimaad Ilaahay kusoo bedelo. Rabadaana imaaday, waa dareemi kartiin asxaabay. Rabadaanka wuxuu u baahan yahay masaajidka lagu cibaadeysaa loo baahan yahay. Qur-aankii waa maalinta, waa bisha uu soo degay Qur-aanka, waa Qur-aankii 24 saac inta la aqriyo soo ajar in la helaa la rabaa. Adduun kaliya ma ahan in loo shaqeysto, aanqare in loo shaqeystaa loo baahan yahay. Adduun kaliya haddii loo shaqeysto waxba matareyso, aanqare waxba kaama horeeyaan. Adduunkan waxay noqon doonaa haddii aadan adduunka ku shaqaysanin adoo hal maalin wax ka yar soo jooga ama daqiiqado soo jooga kula noqon doonaa. Marka qof waliba oo adduunka Ilaahay keenay wuxuu u keenay inuu maxay ahaytood Ilaahay caabudo, Ilaahayna maxay ahaytood oo ka boqo, oo Ilaahay 24 saac u taagnaado oo cibaado adduunka wuxuu qabanayo ee noqoto inta ugu badan aan qaro oo shaqeysto. Marka waxaan leenahay Ilaahay hanaga soo gaaro oo Ilaahay hanaga qabto xanuunkan xun oo maxay ahayd dad faa-iidada lahaynin oo daawada loo waayay oo caalamka ka qayliyay. Shee Umalaa sheegay oo wuxuu dhahay aaway, yiri caalamka awooddii ay sheegteen, yiri aaway, xaggee jirtaa, yiri maanta. Waa sax, wax kasta waa sameysan karnaa, wax kasta waa awoodnaa, wax kasta waxay isku dayeen bini-aadan inay sameeyaan. Marka maantana cudurkaanay daawo u waayeen. Marka waxaan leenahay Ilaahay wax waliba wuu awoodaa, Ilaahay wax walibana gacantiisa ku jirtaa. Xanuunkan ayagana maanta daaway u waayeen, ayagoo wax kasta isku dayaayeen, wax kasta, cilmi kasta, khibrad kastaa leenahay dhahayeen, maanta cudurkii daawo u waayeen. Waa cudur xun oo virus yar yaa viruska yara daawo u waayeen. Soo markaasoo dadkii dhammaan laynaya, waxaan ku dhahay inta ka baktinayso waxa waaye in yar ma ahan. Marka anaga waxaan leenahay qof inta naga dhimatay Ilaahay Jannatul Firdowsa Allah siiyo insha Allah. Ilaahay dambigooda hore, dambigooda dambena Allaha caafiyo. Inta dhimatana innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun leenahay. Qof kasta way dhimanaysaa, qof kastana maalinteeda ay dhimanaysaa insha Allah. Wasiir dowlahan hadda dhintana isagana Insha Allah ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan inta asxaabta uu ka tagane waxaa leenahay inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, sabar iyo iimaan saadiq ah insha Allah. Asagana kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo insha Allah. Dhammaantiin waxaan rajey doonaa inaad usoo wada duceysaan inta i daawanayso, kulligiin usoo wada duceysaan insha Allah. Inta muuqaalkan sii aragtana usii wada duceeyaan, sii share gareeyaan insha Allah, asxaabta kale kusii share gareeyaan. Qofka markay dhimato wax anfici karo waa ducada, in loo duceeyo. Maanta wax kalento oo yani anfici kara ma lahan. Ooyin iyo wax kastoo la sameeyo waxba uma tareyso. Wax kasta oo dunyada oo maanta ku haysto waxba uma tareyso ilaa duca maahane. Waxaa raaci doona duco Ilaahay maxay gaarsii doona insha Allah, iyo waxaa raaci doona camalkiisa iyo wuxuu adduunka ku samaystay oo wanaagsanaa way raacayaan insha Allah. Ilaahay waxaan ugu rajeynaynaa camalkiisa Ilaahay camal fiican uga dhigo, taqwadiisana taqwo fiican Ilaahay uga dhigo, kitaabkiisana midigta Ilaahay ka siiyo insha Allah biidni Illahi kariim. Idinkana si kale ilaaba ugu soo duceeya insha Allah, oo Ilaahay dartiis ugu soo duceeya, Ilaahay dartiisna u share gareeya videogan insha Allah. Ilaahay dartiis u share gareeya. Aniga aqoon gooni oo malihi, maxay ahaydood qof aqoon gooni oo leeyahay ma lahan. Ilaahay dartiis aa idinkaga codsaday inaa u share garaysaan insha Allah, oo maxay ahaydood ugu soo wada duceysaan inuu Ilaahay janatulfardowsa siiyo inta dhimatay oo islaam ah, inta Ilaahay xanuunsana Ilaahay caafiyo insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rajey doonaa insha Allah inuu Ilaahay muuqaalkan maxay ahaydood dambi dhaaf badan ku siiyo, oo qof bini aadan gaf uu ka dhacaya. Marka Ilaahay gafkeena iyo geerideena islama kulmiyo insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.